Qaar ka mid ah haweenka Puntland oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo in muddo ah ku sugnayd magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xaflad soo dhoweyn ballaaran ay maanta ugu qabteen gudoomiyadda magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa ka qayb galay haweenka kala duwan ee ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka Puntland oo si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu rabnaa Batuulo, annagu hadeer waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idinku gabdhihii Soomaaliyeed oo Puntland matalaya waa kuwa mar walbana Soomaalinimo dowladnimadeeda ayay raadinayaan oo aan ku jirin wax caad leh. Annagu shuruud la-aan baanu ku shaqaynaa, lacag la-aan baanu ku shaqaynaa, waxa dalka difaaciisaan ku jirnaa. Mar walbana diyaar baan u nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta isaga timi. Shaqadii ugu badnayd gabdhahaasaa qabtay oo wafuudda imaanaysa iyo wafuudda timi, gogol hadday tahay iyo hadday soo dhoweyn tahay, waxa qabta waa gabdhahaas, waa gabdhaha aa madaxda u ahayd.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qaybgala xafladda ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha haweenka, waxayna haweenka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay midoobaan.
Batuulo Sheekh Axmed nimbo taariikhku ka soo gaaray. Anigu waxaan anoo yar arkay aan garanayaa iyadoo baawdhaca wato 83-dii oo shaqaysa ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxay saaxiib ku ahaayeen hooyaday Jooxe Geelle Faarax, waad garanaysaa, oo 15 sano ka ahayd xildhibaanad qaran ee Puntland, inkastay hadda xanuunsan tahay. Waxa weeye muwaadinimadana waa laysku dhalaa, waxay waxaan rabnaa inaanu ka dhaxalno yacni waxyaalo badan.
Anigoo ku hadlaaya gabdhaha Hirshabeelle magacooda, wixii aad noo qaadeen oon ku duubsannahay oo guddoomiyahayna ay tahay Marwo Batuula Sheekh Axmed Gabale, ayaan idinla qaadanay. Waxaan idiin hibayhaynaa hambalyo alla soo koobi karay idinka iyo madaxdiinaba. Waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa nabadii Soomaaliya cid walba idoo lasoo qasbin, madaxweynihiina ayaa keena sharafkiisa iyo magaciisa weyne. Ilaahay waxaan ka baryaa inay noqoto meeshii nabadu ka ukatay oo Soomaaliya ku midowday.
Inay tahay Marwo Batuulo Maxamed Gaballe. Waxaan halkan usoo jeedinayaa, anoo ku hadlaya gabdhaha Puntland, ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, maadaama aan aragnay, annagu dheg baan ka maqlaynay in khilaaf jiro, xilligaan xamarnimina aanu dareennay in labada sanoo dowladdan u hadhay ay nagu matalaysa gabdhaha Puntland haddaan nahay Marwo Batuulo Gaballe.
Guddoomiyaha haweenka Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed ayaa u mahad celisay haweenka Puntland sida wanaagsan ay xafladan ugu soo qabanqaabiyeen. Waxaa kaloo ay sheegtay in dhowaan ay qaban doonaan shirweynaha haweenka.
Anoo ku hadlayo magaca guddigii aan u ahaa guddoomiyaha ama aan muftigaan hogaaminayo, inaan kaga mahad celino sida ay u sheegtay xogayaha guud ururka haweenka Marwo Faaduma Aadan ee dadaalkii badnaa iyo soo dhaweynta quruxda badnayd oo runtii la moodayay in maaragtay haweenku ay yihiin dadka hormuudka u ah ama maaragtay hawsha meesha ka socotay indhaha u ah ee aada nagu qaabisheen ee runtii aan kala go'a lahayn ee ilaa maantadan aan ishor fadhino oo halkan goobtan aan ku shirayna dhacday. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Aan soo ceshana quruxdeena, dadkeena banaanka jooga waxay isku taagaan dalkooda nabada iyagana dib ugu soo noqdaan. Aan u dhigno gobasha iyagana oo aan u fidino inay dalkooda nabada ku soo noqdaan. Qarannimada iyo calanka dadka u soo dhintay waxaa kasii halgan badan kuwa hadda dadka isu keenaya waxbay Soomaaliya. Waxaan kaga tegayaa mahadnaq badan, caafimaad. Waxaan Leeyahay ka baryaaya inaa horumarka aad gaarteen aad sii kordhiseen. Waxaan idinku ducaynayaa wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya haysaan Ilaahay inuu ii siyaadiyo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, Garowe.